Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Khaaray, soo dhowaada. Duqaynta waxay socotaa habeenkii sagaalaad, waxayna u eg tahay meelo marka hore intaan isla gaarin in hadda la isla gaaray. Waxay u eg tahay in buundooyin la duqeeyey, sidoo kale intana saldhigyo military la duqeeyey, goobaha gantaalada Iiraaniyiinta ay kasoo tuuraan, goobaha diyaaradaha drones-ka ay kasoo tuuraan, iyo sidoo kale into goobo shidaala iyo goobaha biyaha lagu bacrimiyo. Waana marba marka ka dambeysa waxay u eg tahay inaan usii berirxanayno ama aan usii dhowaanayno khatar dagaal oo dhammaystiran ama waxa loogu yaqaano afka qalaad total war, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inay wax walba burburi doonaan, dagaalka madambaysana labada dhinac ay isla aadi doonaan. Halkaasi maaha meesha aan u socdo. Taasi waxaa sheegaya saxaafadda oo dhan, dhammaan canaawiinta oo dhan ayay ku wada qoran tahay. Dhammaan wargeysada caalamka, dhammaan telefishinada caalamka ayaa sidaasi u waramaya. Waxaan rabaa inaan ka warramo wax waxaasi ka duwan. Iiraan laba meel ayay xoogga saaraysaa, waana duqaymaheedii ugu dambeeyey. Markaa fiirisa labada meel ee aadka u duqaynaysay waa wadamada Khaliijka oo marka koobaada oo Kuwait iyo Baxrayna, iyo sidoo kaleento waddankaasi Urdun. Kuwait gudaheeda maxaa ka dhacaya? Waxay ku sugan tahay khatar aada u ballaaran, in ka badan inta ay saxaafadda ka warramayso. Inta badan saxaafadda caalamka arrin ay ka warramaynin oo gudaha waddankaasi Kuwait ka socota ayaa jirta. Saxaafadda Carabta arrin ay ka warramaynin oo gudaha waddankaasi Kuwait ka socota ayaa jirta. Saxaafadda galbeedka arrin aysan ka warramaynin oo gudaha waddankaasi Kuwait ka socota ayaa jirta. Sababtu aysan uga warramaynin laba dhinac mid ayay noqon kartaa. Dhinaca Carabta marka aan fiirino, waxay noqon kartaa in ay u mujaamalaynayaan walaalaha reer Kuwait, isla markaana ay u muujinayaan garab istaag, ayna diidan yihiin in ay arrinta uga sii daraan ama qaylo badan ama buuq badan ama huuhaa badan ay ku furaan ay diidan yihiin. Sidaa daraaddeed aad ayay uga gaabsanayaan. Taasi waa sababta saxaafadda wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa gobolka Bariga Dhexe ku yaala, ay aada uga gaabsanayaan waxaa ka socda gudaha waddankaasi Kuwait. Arrinta labaad ee dhinaca waddankaasi Maraykanka saxaafadiisa kasoo baxda oo ayagana galangal badan u leh waxaa ka socda gobolkaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sababta ugu weyn ee waxa Kuwait gudaheeda ka socda ee musiibada ah, ee disaster-ka ah, ee indhahan laga qarsan karin, ee aan rabay inaan maanta kula wadaago, islamarkaana si faahfaahinsan aan uga warano, xataa Kuwait xaggee u baxsan kartaa, xaggee rabtaa inay aado, waxyaabahaas oo dhan inaan si faahfaahsan uga warano aan rabno. Sababta ugu weyn ee saxaafadda galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, aysan uga warramaynin waxaa weeyaan ayagoo diidan inay indhaha kusoo jeediyaan Maraykanka, islamarkaana wadamada Khaliijka ay waayaan kalsoonidii ay ku qabeen waddankaasi Maraykanka oo ay aaminsanaayeen inuu yahay waddan aada u ilaalin kara masaalixdooda, ka horumarin kara masaalixdiisa. Ee haddii Iiraan lasoo weerarano, haddii lasoo weeraro wadamada Khaliijka ayaan ka wadaaye, wax badan u qaban kara, islamarkaana ka caabin kara waddankaasi Iiraan. Marka Kuwait gudaheeda maxaa ka socda? Waa waxyaabahan rabo in aan sida aadka uga warramo. Waxaa jira muuqaal maalinimadii shalay la baahiyey. Muuqaalkaasi waxa uu muujinayaa dadweynaha reer Kuwait oo si raxan raxana garoomada uga firdhoomaya, garoomada waddankaasi Kuwait uu leeyahay ka cararaya, islamarkaana adduunyada inteeda kale inta aadaya. Wadamada ay sida aadka u aadayaan waxaa number one-ka waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale inta wadamada ay sida aadka u aadayaan waxaa kamid a waddankaasi Masar. Sidoo kale wadamada kale inta ay sida aadka u aadayaan waxaa kamid a qaar kamid a wadamada la isku yiraahdo Maqrib Alcarabi ama maxaa la yirahdaa galbeedka Carabta, sida wadanka maxaa la yirahdaa Morocco iyo sidoo kale wadankaasi Tunis iyo Algeria. Meelahaasi si aad u aadayaan. Xataa qaarkood waxay aadaan wadamada galbeedka sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo reer Scandinavia. Sababtaa waxaa ka warqabtaan baasaboorka wadankaasi Kuwait inuu yahay baasaboor xoog badan, ee fiisa badan aan uga baahnayn qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada galbeedka, ee wadankii la rabana lagu tegi karo. Wuxuu free u yahay boqolaal wadan oo adduunyada ah. 190-ka wadan ee adduunyada intiisa badan free ayuu u yahay. Sidoo kaleetana dadka reer Kuwait waa dad xoolo haysta, hanti badan haysta, kaydkooda uu aada u fiican yahay. Diinaarka wadankaasi Kuwait markaa fiirisid wuxuu xataa ka qaalisan yahay ee lacagta doolarka, ayuu saddex jeer meelahaasi ka qaalisan yahay. Sidaa daraaddeed dadka reer Kuwait waxay haystaan lacag aada u tiro badan.
Waxay faarujinayaan marka wadankoodii. Sababta ugu weyn ay faarujinayaan waxaa weeyaan, maalmihii ugu dambeeyey 9 maalmood ayay duqeynta socotaa kadib markii heshiiska la saxiixay, Maraykankana uu duqeynta dib u bilaabay. 9-kaasi maalmood Kuwait waxaa ku dhacaya dhimbilo aada u waaweyn. Waa wadanka ugu tirada badan ee sida aadka Iiraaniyiinta ay u duqeynayaan. Sababta ugu weyn ee u duqeynayaan waxaa weeyaan, ayaa laleeyahay, in ay rabaan in ay ka dhigaan goob aan la deganaan karin, laga kala guuro, saxaro ah, isla markaana pressure waxa ay ku saarayaan dowladda Kuwait inay joojiso shidaalka ay soo saarayso. Kuwait shidaal ahaan waxay soo saartaa 10% shidaalka adduunyada oo dhan, keligeed ayaa soo saarta. Sidaa daraaddeed, haddii lagu qasbo oo Iiraaniyiinta ay ku qasbaan in oo ceelasha Kuwait ay istaagaan, isla markaana wax soo saarka waddankaasi Kuwait uu istaago, waddanka Kuwaitna laga dhigo waddan aan laga shaqayn karin caadiyan, taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda Iiraaniyiintu waxa ay xireen 20% shidaalka adduunyada marinka uu marayay, oo ahaa marinkaasi Hormus, oo maantadan aan idinla hadlay ay jiraan laba markab oo halkaasi inay maraan isku dayay. Maraykanka ciidamadooda ay yidhaahdeen, "Waad mari kartaan, waxaan idin siinaynaa marin aad martaan." Kabacdina ciidamada Ilaalada Kacanka ay weerareen labada markabba. Wakaalada Faris la yiraahdo ay leeyihiin wadankaasi Iiraan, si aadana ugu dhow Ilaalada Kacanka, waxay sheegaysaa in labadaasi markab ay ka baxeen khidmada, service out of service wax la yiraahdo. Hadda wixii ka dambeeya aysan shaqayn karin, lagu weeraray diyaarado drones iyo gantaallo. Sidaa daraaddeed, cid allaale iyo ciddii iska indha tirta hadallada ka soo baxaya Ilaalada Kacanka, iskuna dayda in ay si biimo ah isugu soo tuurta marinka Hormus, waxay marayaan, ayaa lagu yiri, meesha ay mareen labadaasi markab. Marka Kuwait waxay kamid tahay meelaha Iiraaniyiinta ay sida aadka u weerarayaan. Saddex weerar oo talantaale ah oo ay ugu talagaleen in ay ku daaliyaan, islamarkaana ay busy ka dhigaan hawada waddankaasi ee Kuwait oo dhan, si gantaalada Maraykanka uu soo tuuraya iyo kuwa Kuwait ay soo tuuraya aysan waxba u qabanin, oo saddex lakab oo weeraro ah ayay Iiraaniyiinta ka geysanayaan, ayaa laleeyahay waddankaasi Kuwait. Tusaale ahaan, waxay ku weerarayaan diyaarada drones-a. Isla marka gantaalada ay bilaabaan inay diyaaradahaasi drones-ka ka hortagaan, waxay ku weerarayaan gantaalo balastiga. Isla marka gantaaladaasi ay bilaabaan in ay ka hortagaan gantaalada balastikada Iiraan laga soo tuurayo, waxay ku tuurayaan gantaalo kalento nooca loo yaqaano cruise-ka oo waddankaasi Iiraan uu isticmaalo. Waxay isticmaalayaan marka wax la yidhahdo overwhelming, oo micnaheed ay ka dhigantahay hawada dhan intii buuq laga dhigo in gantaalada qaar ay weliba kuwa aada u tiro badan ay safan karaan oo gudaha waddankaasi Kuwait ay gaari karaan. Kuwait waddan weyn ma aha, sidaa ka warqabtaan, masaafo ahaan aada u yaryahay, oo haddii u badato ilaa 17,000 oo kilomitr meelahaas waaye. Waddan, maxaa la yidhahdaa, ee masaafadiisa ay aada u yar tahay waaye. Marka masaafo ahaan aaday isugu dhow yihiin. Meesha ugu dhow marka aa fiiriso ee masaafada 39 kilomitr oo keliya ayay isku jiraan. Marka waxaa la leeyahay weerarada ugu tirada badnaa ee ku dhacay waddankaasi Kuwait waxay keeneen inay dadka aada uga firdhoomaan. Intaasoo keliya maaha cabsida, mana aha saxaafadda wadamada adduunyada waxa ay qarinayaan intaasoo keliya. Tusaaleahaan, waxaa maqlayseen maalmihii ugu dambeeyey Iiraan meelo ka mid ah waa la duqeeyey, gaar ahaan buundooyinka ayaa la duqeeyey, ceelasha shidaalka ayaa laga duqeeyey, goobaha biyaha ay ku filtaraysanaysa ama ay ku sifaysanaysa ayaa lagu duqeeyey. Iiraan dhaqan ahaan waxa ay lahayd, intii dagaalkan uu jirayna aan ka baranay, in ay lahayd haddii isha farta laga gelayo inay isha farta ka gelin jirtay, isla markaana hadallada ay ballan qaado mar walba aysan ka gabanaynin. Oo tusaale ahaan waxyaabahay ku goodinaysa waxaa kamid ahayd infrastructurekeeda ama kaabayaasheeda dhaqaalaha, sida buundooyinka oo kalento, sida goobaha biyaha ay ku sifaysato oo kalento, goobaha shidaalka lagu sifeeyo oo kalento, ceelasheeda haddii la duqeeyo oo kalento, ayadana inay duqeyn doonto isla gobolka Bariga Dhexe kuwa ku yaala, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Waxaa laga yaabaa inaad si aada isu weydiinayseen, haddii buundooyin laga duqeeyo, maxay buundooyin kalento u duqeyn waysay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayseen, haddii ceelal biyo ah laga duqeeyo ama warshado biyaha bacriminayay laga duqeeyo ama warshadihii biyaha sifeynayay laga duqeeyay, maxay ayadana u duqeyn waysay? Hadalkaasi inta badan saxaafadda waa qarayaan, laakiin waxaa rabaa inaan si toosa kuugu sheego: Kuwait weeraro ayaa ku dhacay, buundooyinka qaar ee waddankaasi Kuwait waa la burburiyey, laakiin saxaafadda ma aysan soo tabinin.
Gaar ahaan saxaafadda galbeedka oo hordhici barnaamijka aan idiin sheegay sababta ay usoo tabin weysay, iyo saxaafadda wadamada Carabta oo ayadana hordhici barnaamijka aan idiin sheegay sababta ay usoo tabin weysay. Buundooyin badan oo wadankaasi Kuwait uu lahaa, maadaama wadan weyn uusan ahayn oo buundooyin saasoo tiro badan uusan lahayn, 17,000 ay tahay masaafadiisa iyo dhowr boqol oo kilomitir ay tahay, laakiin haddana buundooyin badan oo laga duqeeya ayaa jira. Waxaa kaloo jira saxaafadda caalamka waxyaaba ay qorayso. Arrinta ay aadka u qorayso saxaafadda caalamka waxaa weeyaan in ay jiraan warshado biyaha sifeynayay oo laga lahaa waddankaasi Kuwait oo duqeyn ay ku dhacday. Macluumaad ahaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago, Kuwait biyaha laga cabo 90% waa kuwo warshad lagu filtareeyo, oo waxay kasoo baxaan badda, kabacdina warshado ayaa lagu filtareeyaa, kabacdina muwaadiniinta caadiga ayaa biyaha saas loogu qaybiyaa. Kuwait ma laha ceelal dhaadheer oo biyo ay kasoo baxaan. Wadanka shidaal iyo nafta iyo saliiduu leeyahay. Ceelasha dhulka hoostiisa mar walba oo la qado shidaalaa loo tagaaya ama saliidaa loo tagaaya. In biyo loo taga aaday u adag tahay. Waxyaabaha oo Ilaahay ku manaystay waxaa kamid a wadamadan Khaliijka in shidaalkeena uu ku tiro badan yahay, laakiin nimco walba nusqaanteeday leedahay, biyihii ayaa aada uga yar. Sidaa daraaddeed wadamada Khaliijka sida Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka 90% biyaha laga cabo badda ayay ka filtaraystaan. Halkaasi ayaa biyaha badda waxaa loo bedelaa biyo aanan cusbo lahayn, ee kabacdina la macaaneeyo, kabacdina muwaadiniinta caadiga ay isticmaali karaan. Marka Iiraaniyiintu maxay sameynayeen? Iiraaniyiintu waxay sameynayeen goobihii shidaalka waddankaasi Kuwait ayay weerareen. Waxay kale intay weerareen goobihii ama warshadihii korontada ee waddankaasi Kuwait, oo maalmihii ugu dambeeyey waxaa saxaafadda ka arkayseen in Kuwait naftigeeda ay lahayd qaar ka mid a magaalooyinka waddankaasi Kuwait korontada ayaa ka tagtay. Korontada ka tagtay micnaheedu waxay ka dhigan tahay warshadihii korontada dhalinaya waa la duqeeyay ama dhibaato ayaa loo geystay. Warshadaha korontada biyaha dhalinaya ee warshadaha korontada dhalinaya oo la duqeeya micnaheedu waxay ka dhigan tahay ceelasha ama shidaalka ama maxaa la yidhahdaa ama biyaha waddankaasi Kuwait laga isticmaalo waxaa laga soo filtarayaa badda. Markii laga soo filtaray badda kabacdi waxay imaadaan warshado. Warshadahaasi waxay ku shaqeeyaan shidaal, marka waxay ku shaqeeyaan koronto. Korontadii haddii la damiyey micnaheedu waxay ka dhigan tahay biyo la filtarayn doono ma jiro. Maadaama aysan jiri doonin biyo la filtarayn doono, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waddankaasi Kuwait waxa uu noqon doonaa biyo la'aan. Sidaasi si lamida waddankaasi Baxrayn waxa uu noqon doonaa isagana biyo la'aan, sababtoo Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka 90% biyaha ay helaan waxa ay ka imaadaan dhinacaas iyo badda. Sacuudi Carabiya 70% biyaha ay hesho waxay ka imaataa dhinaca badda, meelo kalento oo ay biyo ka helaanna waa jiraan, laakiin culayska ugu weyn hadda waxay saarayaan dhinacaasi waddankaasi Kuwait. Marka haddii shidaalkii oo 10% ay adduunyada ka ahaayeen la joojiyey, sidoo kaleento shidaalkii ay soo saari jireen laga joojiyey, korontadii ay heli jireen ay istaagtay, buundooyinkii waddankaasi Kuwait isku xiraayey la burburiyey, intaasi ay u dheer tahay waxa la yidhaahdo meelihii biyaha ay ka helaayeen in duqeyn lagu bilaabay oo qaar ka mid a warshadihii ay istaageen kadib markii korontadii ay helaayeen ay meesha ka baxday, Kuwait in lagu noolaa aad ay u adag tahay. Waana midda keenaysa in dadweynaha ay ka firdhoomaan, waana waxyaabaha saxaafadda ay qarinayaan. Intaasoo keliya arrinta kumeeka. Wasiir hore oo arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay oo shalay la hadlay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Faris ee waddankaasi Iiraan, hadal aad yaab u leh ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay waa qabsan karnaa qaar ka mid a wadamada Khaliijka. Weliba wuxuu si tusaale soo qaaday inay qabsan karaan wadamada Kuwait iyo sidoo kaleento waddankaasi Baxrayn iyo waddankaasi Ciraaq. Saddexdaasi waddan waxa uu yidhi si sahal ayaan ku qabsan karnaa. Tusaalehaan waxa uu soo qaatay Kuwait in ay u jirto 39 kilomitir oo keliya, oo ciidamada ilaalada kacaanka haddii ay dhaqaaqaan wax ka yar 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo gudahood ay ku gaari karaan bartamaha magaalada Kuwait, ciidanka Kuwaitna uusan awood u lahayn inuu iska dhiciyo. Sidoo kaleentana ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan saldhigyada ay ku sugnaayeen ay aada u burburiyeen, haddana hoteeladii ay uga daba tageen, hoteeladiina ay korontadii iyo biyaha ay ka jareen. Sidaa daraaddeed Kuwait ay ka dhigeen meel aan lagu noolaan karin. Hadalkaani waxa uu ku daray, wuxuu yidhi waxaa ogsoontihiin dad badan oo Kuwait ku noola waxaa jira Shiica ah oo haddii aan xabadda bilownana taageeri kara. Waxaad ogsoontihiin, ayuu yidhi, In ay jiraan dad badan oo ku nool waddankaasi Ciraaq oo haddii aan Kuwait xabad ku bilowno na taageeri kara, oo ciidamo tiro badan oo Kuwait kasoo Ciraaq kasoo dhaqaaqa ayaa Kuwait soo geli kara. Wuxuu intaas ku daray inay jiraan dad tiro badan, kala bar ama maxaa la yidhaha 70% dadka reer Baxrayn inay Shiico yihiin oo ay rabaan inay iska qaadaan, ka dulqaadaan xukuumadda, maxaa la yidhahdaa, Mr Ciisa ama Boqor Ciisa uu hogaaminayo ee Sunniga ee gadaal ay ka taagan tahay dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Marka waxa uu yidhi Kuwait iyo Baxrayn iyo waddanka la yidhahda Ciraaq inaan qabsano wax haba yaraatee oo dhibaato weyn oo ay nagu qaadanayso ma jirto. Waxaa intaasi dheer in shan saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay waddankaasi Kuwait ilaa hadda ay la tacaalayaan sidii Kuwait loo difaaci lahaa, iyadoo sida aa ka warqabtaan Kuwait awoodeeda oo dhan iyo rabitaankeeda oo dhan ay siisay waddankaasi Maraykanka, islamarkaana cid kalento oo ay difaac ka sugaysay aysan jirin.